Tanna dhismaheedu, wallaahi bilaahi tallaahi, aysan joogsanayn. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasmayso.
Waxaa sidan u hadlaya waa wasiir dhan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaal qabiil ayuu horinayaa. Isaga iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ciidankii ay qabiileeyeen oo ay Puntland burburinteeda u adeegsanayeen ayaa dhaawacmay. Meel la geeyo ma leh, meel lagu daweynayo ma leh, xaalad baa ku cuslaatay. Sidaas ayay u qayla dhaaminayaan. Hadduu dagaalka Puntland uu sii socdo, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wasiir Geesood halkee bay dhaawacyada ku daweynayaan? Dhallinyarada u dhaawacmaysa kuwa qandaraaska Xasan Sheekh ka soo qaatay maanta xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa nooga filan tusaale cad. Mushaar baa laga jaray kan nool, kan dhaawacmay dawo lama siinayo. Gurmad Puntland oo gaari doona ma jiro ilaa askariga dembigii uu galay uu uga soo noqdo badqabka deegaanka Puntland. Waa tallaabooyin isdaba jooga oo maamulka Puntland uu qaaday. Barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Askariga qoriga u qaata qabiil ee ilooba dastuurkii u dhisnaa maamulka iyo meeshii uu mushaarka ka qaadanayay, tillaabada ku habboon oo laga qaadi karo maxay noqonaysaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo marxaladda taagan aan mid mid u dul istaagi doono. Warsangeli hadda ayaa culays haystaa. Culayska ugu weyn ee hadda haystana waxa weeye saddex nin qandaraas ay wataan ayaa wiilashoodii ku baaba'ayaan. Durbadiiba qayladhaan ayaa bilaabatay. Qof dambe oo dagaal gelaya ma jiro, war iska ilaaliya kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ee aan lahayn mustaqbal dambe in ay carruurta laayaan mooyaane. Waxaan kuu soo gudbi doonaa shacabkii Warsangeli iyo qandaraaslayaashii Xasan Sheekh lacagta ka soo qaata waxa kala haysta oon barnaamijka kugu soo gudbi doona kuna iftiimi doona hadduu Alla idmo. Waxba soo kordhi mayso qaaqle lacag la siiyey, dad walaalaana isku dhici maayaan. Kuwa qandaraaska lacagta soo qaatay ee wiilasha 50 50 dollar u qaybinayana wax badan ma sii shaqay karaan. Masiirka jiritaanka Puntland ayaa noo wada dambaynaya. Waa xaqiiqo dhab ah. Anigu iskama indhatiri karo, adiguna iskama indhatiri kartid. Run iyo been, runta ayaa inoo dambaynaysa. Nolosha qiyaaliga ah waa laga gudbayaa. Nolosha dhabta ah waa tan dastuuriga ah ee aan laga maarmin. Dhaawac maanta meel la gey kara uunan jirin oo meel kastaba ay ka xayiran tahay, haddii meelaha qaar lagula dhuudhuunto, dhaawacaasi ugu dambayn waa u geeriyoonaya qofka. Waxba soo kordhi maysa marka hanjabaad aan waxba lagu qaadi karin. Dhaawacyadan xal ayay u baahan yihiin, waalidiintana fariin ku habboon ayaa hawada loo marinaya. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar kastaba YouTube-kan waxaad uga barateen iftiimidda xaqiiqda. Mar walba waxaan dul istaagaa marxaladaha taagan ka runsheegista xaqiiqda. Marka cidna lagu dulmi maayo in qof loogu hiilinayo mooyaane. Mar kastoon wax iftiiminayo, ujeedka iyo kajeedka aan ka leeyahay bulshadaydu inay fahamto xaalad walboo taagan. Mar labaadaan ku celinayaa, qandaraaslayaasha toosh baan ka daba wataa. Tooshkaasna waxaan ku difaacayo waa deegaanka iyo shacabka. Miskiin kasta oo maanta waddo qaldan lagu jihaynayo inaan garab istaago waa dhaqan aan hore u lahaa, maantana aan leeyahay, weligiina waan yeelan doonaa. Warbaahinteedu mar kasta cidda la dulminayo ayay la jirtaa. Uma fiiriyo qabiil, maxaa yeelay aniguba kama soo jeedo hadda Puntland, laakiin weriyaan ahay, waxaan iftiimiya xaqiiqda dhabta ah. Sidaa darteed wacyi kasta oo jira si aad ula socoto, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production. Hadda subscribe saaro. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, subscribe ii saar. Intaa kadib muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga in aad like ii saarto. Like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa, waxayna nagu dhiirigelisaa inaynu xaqiiqda ka hadalno. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda kala duwan kala socon kartaa. YouTube-kana waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Sida aad shaashadda ka aragto, barnaamijyo gooni ah ayaa YouTube-kaasi ka baxa. Haddaad horey ugu biirtay, mahadsanid. Haddaadan ku biirin, ogow markaad iga weyso channelkan Aftahan Production, waa meesha kale ee aad iga heli karto. Muuqaalada halkaa ku jira waa xasaasi, waxayna ka turjumayaan marxaladaha taagan.
Ku biir YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ballanteena waa inaanu ku yaacnaa channelkaasi YouTube-ka. Waana idinkaga mahad celinayaa sida aad kor ugu qaadeen. Waa YouTube wata magacayga, ha la kala kiciyo. Aniguna waan update garayn doonaa muuqaalada halkaasi aad ka heli doonto hadduu Alla idmo, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Barnaamijka maanta waa xasaasi. Xaaladda waa kulushahay. Waxaa la yidhi soo joog qofkii laga waayo, soo jiifo ayaa laga helaa. Waano iyo wacyigelin iyo dulqaad mar kastaba hooyaa loogu tagaa. Puntlandna waa hooyo, mar kastana wacyigelinta kama daasho, laakiin casharka lagama tusaale qaato. Dad baa weli kusii lumaya. Saddex nin oo qandaraaslayaal ah ayaa Warsangeli waxay rabaan in ay afduubtaan, dhibaateeyaan, annaguna aan daawadayaal ka noqon. Lama aqbali karo. Waa saddex nin ee Xasan Sheekh Maxamuud ah soo diray. Waa wasiirka hanjabaya ee aan muuqaalkiisa ila aragteen, Wasiir Geesood. Waa qofka kale ee hanjabaya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo weliba nin la yidhaahdo Jamaal oo maanta ka degay magaalada Laascaanood. Waa yahay, saddexdaasi nin marka waxay qandaraas ku soo qaateen baabi'inta dadka ay ka dhasheen, iska horkeenista dadka reer Puntland. Taariikh ahaan waa loo dulqaatay, waa la sugay, waa loo dejiyey, si kasta hadalka loogu dhigay, dhinac walbaa wax laga tusay. Waxaa u cad mowqifkooda, waana xeernamo qabto. Hadda ninka wasiirka ee hanjabaya maanta, wasiir dhan ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee hurin colaadeed wada, weligay tanoo kale waa ay dhiman tahay. Xeer qabanaya ma jiro, nidaam qabanaya ma laha. Dadku u hanjabayo miyaysan dowladda Soomaaliya wax ku lahayn? Weligay tanoo kale ma arag. Maanta haddii wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu reer dhan u hanjabayo, maxaa haray? Maxaa haray? Maxaa haray? Maxaa haray oo aanu hadda qaadan karnaa ama dowladnimo lagu fasiri karaa? Ma jirto. Wax haray ma laha. Waxay maraysaa sheekadu halka ay ka qaraarayd, meeshii ugu xumayd ay taagan tahay. Wasiirka marka dhaawacyadii dhalinyaradii uu dagaalka geliyey oo uu yidhi: "Yaa reer hebela, Warsangeliyow, Majeerteniska dhiciya, Warsangeliyow, ciidamada ka soo baxa." Qaar baa elduufay oo gurno yar oo Xasan Sheekh laga soo qaaday oo bil ama 2 bilood ay shaqaynaysaa. Laaluushku 2 bilood ma dhaafo, mushaarkuse waa bil walba. Mushaar bil walba kuu soo dhacayay. Miskiin yar ee gurno ka soo qaatay Xasan Gurgurte hadduu $50 kuu soo tuuro oo aad naf moodo, maanta mushaarkii waa jarmaya. Maxaa tala ah? Wasiir Geesood marka dhalinyaro ayuu maleeshiyaad beeleed ka dhigay ciidamada Puntland ka tirsanaa. Dhalinyaradii fariima usoo dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Wacyigelin waxaa lagu bilaabay shantii bishan, bisha maanta 17 ah, shanteediyaa lagu bilaabay: ka jooga, war xeerka ilaaliya, war nidaamka ciidanka ilaaliya, war dastuurka Puntland ilaaliya, war jooga, war dagaalada ka jooga, war waxa ay wadaan Geesood iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Jamaal meel ma gaarayaan. Intaaba way ka dhagaadhigeen. Waa sababta keentay mushaaraadka in laga jiro, waana sababta keentay hadda dhaawacyadoodii in aan lagu dawey karin Puntland. Bal Ilaaha idinku dhaariya, dharbaaxooyinkan arag. Hadda marka isagoo dhaawacyadii la jooga, waa ninka la yidhahdo Geesood, magaalada Laascaanood uu leeyahay: "Dhaawacyadan yeeli mayno, dagaalka waan sii wadaynaa." Waxay dadka Soomaaliyeed la tahay la yaab iyo amaka. Bal maxaa keenaya maanta wasiir dhan oo dowlad ka tirsan oo hanjabaya?
Tanna dhismaheedu, wallaahi bilaahi tallaahi, aysan joogsanayn. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasmayso.
Jaalo wasiir, haddii dagaalku sii socdo, dhaawacyadan inteed geynaysaa? Haddii dagaalku sii socdo ood maleeshiyaadka Warsangeli aad sii wado, hantee ku daaweynay? Ma magaalada Muqdisho diyaarado ugu daadguraynaysaa? Wiilka Warsangeli ee saddexdan nin ee Xasan Gurgurta u shaqaynaya maanta fikirkoodii qaatay, dhaawiciina inteed baad ku og tihiin? Meelna. Waa kuwa silcaya, waa kuwa dhibaatadu ay haysato, waa kuwa maanta marxaladoodii loo baqayo. Mar labaad waxaan leeyahay, dhalinyarada ciidanka maleeshiyaadka laga dhigay, mushaarkiina ayaa 100% sharaf kula heedeen, Puntlandnimo ayaad sharaf kula heedeen, laakiin maanta dhaawiciinuna waa halis. Wasiir Geesoodna dana gaara Oo meelay ka socoto iyo meelay u socoto aynan jirin ayuu maanta idinka leeyahay inuu hanjabo. Marka waa qodob kale ee na tusaysa deelay dowladda maanta jirta meesha ay ku dambaynayso. Waxay caddayn u tahay taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre meesha ay sal ku leedahay, waana midda aan u baahanahay inaad ila fahamtaan. Wasiirkan hanjabaya waa wasiir ka tirsan xukuumadda, xeer qabanaya ma laha, meel maanta loogu hagaaga ma jiro. Jadwalka uu maanta ku hanjabayo uu leeyahay dagaal waa sii soconaya waa mid u baahan bulshada ay qusayso fariintan inay wax badan ka ogaadaan. Maamulka Puntland, dhaawaca maleeshiyaadka qabiilka laga dhigay waa ka mamnuuc dhulka Puntland, lama keeni karo, waa in masaafo dhan ilaa Muqdisho la jaraa. Ka sheekeeya marka hooyada wiilkaa rajo iyo mustaqbalka sugaysay, hooyo waxaa dabka saartay Geesood iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Jamaal, berta ayay geliyeen dhallinyaradii, dhiiggaasi qubanayana iyagaa ka mas-uula. Shacabweynihii Warsangeli hadday isu su'aalayaan: war maxaa dhacay? War maxaan dagaalka u galnay? War wiilasheenu maxay ku baaba'ayaan? War maxaan qoriga u qaadanay? Mushaar ma jiro, cinqaabaa usii dheer. Maxkamadda ciidanka qalabka sida maamulka Puntland seefta gasha kala baxa askarigii iyo sargaalkii generaalkii dagaalkaasi lug ku yeesha, weligii kiiskaa wuu daba taagnaanaya. Waa dembi maleeshiya beeleed iyo in aad dhiigga banaysato waa dembi. Waa dembi maamul dhan oo dhisan in aad ugu adeegto Xasan Sheekh iyo Xamsa, waa dembi aada u weyn. Maantana waxay arrintu taagan tahay meesha aan u wada jeedno. Saddexdaa nin marka ee Warsangeli dhuunta u galay ee ilaa iyo hadda dabka ku shubaya beesha Warsangeli oo ilaa iyo hadda xaalkooda aan u jeedno, waxay tusaale u tahay shacab weynaha Warsangeli. Waana la socdaa, kacdoon adag ayay wajahayaan saddexdii nin ee qandaraaska Xasan Sheekh ka soo qaatay. Waana midda ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan iftiimiyo. Warsangeli saddexdaa nin inay iska qabtaan baa ka go'an, dabagalku waa socdaa. Puntlandna seefta gasha kala baxday, mushaar ma jiro, haddaad dhaawacanto laguma daweynayo, xuquuq aad leedahay male, maxaa yeelay adigaa qarannimadii qabiil niic ah ka doortay. Calaashaan qabiil markii horeba aanan ballaarnayn oo suldaankii bannaanka ka taagan yahay oo saddex nin ay ku danaysanayaan, haddaad ka mid noqoto oo maanta mushaarkaagii hurto, berri adigay hooya iyo abba ku leedahay. Xaalku waa cakaran yahay. Ujeeddada marka dowladda Xasan Sheekh iyo arrinta taagan waxaa la isku haysto waa batrool. Anigu shan jeer ka badan waa sheegay, dhul barwaaqo ah mar kalean kugu celinaya, batroolka iyo dhulka barwaaqada SSC baa la isku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu saxiix helo, kadibna uu dhulkaasi iibsado. Waa nin qabuurihii Muqdisho cafi waayey, ilama aha inuu cafinayo marxaladda maanta ka taagan iyo barwaaqada halkaa ka jirta. Mar kale waa arrin kaloo halisteeda leh oo annaga dhan nagu kalifaysa inaynu difaacanno. Waa udub dhaxaadka midnimada Soomaaliya. Dhulkaas maanta uu Xasan Sheekh seefta gasha kala baxay ee uu rabo dad inuu ku xasuuqo waa dhulka ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagoo dhan ay waajib nagu tahay, qabiil keliya ma qusayso. Difaaca deegaankaasi iyo iftiimidda xaqiiqda iyo marxalad walbo duulaan halkaasi lagu yahay waxa weeye waa mid midnimada dhaawacaysa waaye. Midnimada Soomaaliya waxaa la rabaa in mugdi la geliyo, wuxuu rabaa magaalo wada holcaysa iyo dad isnacay in laga dhigo deegaanadaasi, mana aqbalayno. Haddaad fadhida, fadhiga ka kac, qayb ka noqo difaaca iyo ka hortagga xaaladaha taagan maanta. Haddaad maanta dhayalsato oo maanta fududaysato, berrita dhibaataa ku imaanaysa. Aaway kuwii dhubuq dhubuq wadayo baraha bulshada ka qayla dhaaminayo oo lahaa tilaabaa la qaadaya, Puntland waa looga adkaanaya? Dhaawiciinni intaad geenaysaan? War dhaawiciinni intaad geenaysaan? War iiga gaarsiiya muuqaalka, sheergareeya, gaarsiiya kuwii dhuqdhuq lahaa ee dagaal baa lagala hortagayaa, Puntland waa la yska qabanaya, kuwa dee laga biilo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maanta dhaawiciinnii meel aad dhigataanaad weysay. War maxaa idin haray? Shacab gacmaha ishaysta, midnimo iyo isku duubni ayaa dagaal la gasheen. Barta ay arrintu ku dambayn doontana markhaati ma doonto weeyo, waan u wada jeednaa. Maanta dhaawacyadii wiilashii Warsangeli Ayaa la dul taagaya, markaasaa lasii hanjabaya. Waa la soo jabay, dagaalkii waa looga soo adkaaday. Qandaraaslayaashii Xasan Sheekh dharbaxa kululaa lala soo dhacay. Waxay isku dayeen inay been abuur sameeyaan, been abuurkiina waa ka hortagnay. Maxay rabeen? Inay dadka ka dhaadhiciyaan qabiil baa qabiil kale ku duulay. Maya, Puntland midaysan ayaa iska qabanaysa maleeshiyaad la maran habaabiyey. Mar kale waxaan leeyahay, Puntland ha loo isxaan falo dhalinyaradan ee dagaalka qabiilka la geliyey. Waa waxa weeye, waan ogahay lacag badan lama siin. $50 oo hal mar lagu siiyo mushaarkaagii iyo sharaftaadii aad siisato waa culays inteeda la eg. Bal buugga naxariista ha loo fiiriyo. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal reer Puntland, waa wiilal la maran habaabiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa in miirku usoo noqon doono. Dhaawacyadoodu hadda waa halis, waa halis dhaawacyadooda, waana xanuun inteeda la eg. Wiilashaas maxay u dhinteen? Qandaraas Xasan Sheekh soo dhiibay. Harti dhan maanta waxaa isku diraya oo harti kala geynaya waa gabar iyo wiil xildhibaannimo raadinaya. Masiirkii iyo dadnimadii, walaalnimadii, sharaftii intaas keliya lagu waayay. Allow sahla amuuraha. Xaaladdu waxay taagan tahay waa la kala adkaanaya, waa sax. Cid walbuu Puntland kusoo duushana waa laga adkaanaya, waa xaqiiqo. Laakiin waxaa muhiima nabarka iyo xanuunka meesha uu ka jiro dhammaanteen in aynu wada aragno. Waxaa iga go'an barnaamijyadeyda channelkan Aftahan Production mar walba aad ka daawan doontaa ka run sheegista xaqiiqda iyo in ummadda Soomaaliyeed loo iftiimiyo dulmiga, dhibaatada madaxtooyada bele Soomaaliya ay wado. Isha ku hay wixii kusoo kordha channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.